Wacan daawade, halkan waa Hiiraan Weyn. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Waxaa soo shacab baxay walaac laga qabo in doorashooyin lagu dhammaystiri karo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan Beledweyne waa deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Beledweyne oo ku wada sugan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Khilaafaadkooda oo soo laalaabtay ayaa u sabab ah in markan humaag uu soo galo in doorashooyinka golaha shacabka lagu dhammaystiri karo Beledweyne. Dhowr kursi ayaa maanta loo madalsan in lagu doorto magaalada Beledweyne oo afar kursi gaaraya. Ilaa iyo hadda ma jirto suurtagalnimo rasmi ah oo maanta afartaasi kursi doorashooyinkooda ay ugu dhici karaan Beledweyne. Qaarkoodna suurtagalnimo lagu qaban karo doorashada ma ay jirto. Beledweyne waxay ka mid ahayd magaalooyinka martigelin lahaa doorashooyin miisaankooda oo aada u culus yahay. Dhammaan maamulada dalka ka jira waxaa jiray kuraas taale oo aada u xiiso badan. Beledweyne kuraas aada u xiiso badan ayaa taale oo ay ka mid ahaa kursiga uu haatan ku fariistay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Kuraas kale oo aada u xiiso badan oo halkan taale ayaa jirtay. Wixii ka horreeyay haatan kuraasta lagu doortay Beledweyne waxay ku dhaceen si nabdoon dhinac amni iyo dhinac doorashaba. Waxaa sidoo kale Beledweyne ka dhacay kuraas tartan doorasho lagu tilmaami karay oo ammaan uu ku muteystay maamulka Hirshabelle, guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lagu eedeynayaa madaxda maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinkuba in kuraastii aadka u adkeyd xiisaha gaarka xambaarsaneed dib loo dhigay, isla markaana kuraasta hadda harsan ay tahay kuwii ugu xiisaha badneed. Wax weliba oo aada u adkaada waxaa badanaya culayska lagala kulmi karayo. In hadda Beledweyne doorashadooda culays ay soo food saaro mar kale oo soo laba kacleeya waxa uu sabab ah dib u dhigista lagu sameeyey kuraasta ugu xiisaha badan oo hadda waxa hare ay yihiin kuraas aada u xiiso badan. Kuraastii inta ugu badan culays fara badan uusan ka jirin ayay guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo madaxda maamulka Hirshabelle isku dhinac mariyeen oo doorashada iska soo gabagabeeyeen. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku doodaya in ay ahayd in kuraasta la isku dhex wado. Tusaale ahaan, marka la dooranayay kuraasta dooda fara badan aysan ka taagnayn in lagu dhex daro laba, hal ama saddex kursi si kuraas aan dhib badan ka taagnayn iyo kuwa loolan xoogan uu ka jirayba la isugu dhex wado. Waxaa la leeyahay waxaa qarsoomi lahaa culayska doorashada lagala kulmi karayo. Balse hadda oo doorashooyinkii ugu adkaa ay dambeeyaan, culayskii ayaa batay, waxaana sabab u ah doorashooyinka baabaaqanaya xiisaha kuraasta halkan taala. Sidee lagu dhammaystiri karaa doorashooyinka taala Beledweyne? Maxay ahaayeen tallaabooyinkii qaldanaa ee ay qaateen madaxda sare ee Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka ee sababay dib u dhaca doorashooyinkan iyo culeysyada maalin walba lasoo warinayo? Fikirkaaga iyo qaybta faallada. Waad mahadsantihiin.